Maalmihii laga soo gudbay waxaa safar shaqo labada gobol ee Awdal iyo Salal ku mareeyey wafdi ka socda urur siyaasadeedka Barwaaqo, maadaama Somaliland loo diyaargaroobayay wakhtiga doorashooyinka. Ururka Barwaaqana uu hamigiisu yahay inuu ka mid noqdo saddex xisbi ee ka jira Somaliland. Waxaana xilli habeennimaha wafdiga ururka Barwaaqo ay gaadheen magaalada Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaye gobolka Awdal. Waxaana halkaasi si ballaadhan wafdiga ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Geerisa ee gobolka Awdal. Waxaana si rasmi ay xadhigga uga jareen wafdiga ururka Barwaaqo xafiis urur siyaasadeedka Barwaaqo ku yeelan doono magaalada Geerisa.
Magaalada Geerisa waxaanu u jarannaa xafiiskii 49aad ee uu yeesho ururka Barwaaqo. Waxaan ugu baariganaa inuu xafiiskaasi noqdo xafiis barwaaqaa, lagana shaqeeyo danaha Barwaaqo. Marka waan inii baarigaya, waan inii furayaa bibarakatillaahi. Bismillah.
Waxaanu halkaasi ka hadlay ugu horeyntii qaar ka mid a dadka xoola dhaqatada ee ku nool magaalada Geerisa ee gobolka Awdal, waxaana si isku mid ah u muujiyeen inay taageersan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaana yidhaahdeen:
Magacaygu waa Asmi Maxamuud Faarax. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Geerisa. Waan idin soo dhawaynaynaa dhammaantiin ururka Barwaaqo. Gamco furan ku soo dhawaada baan idin leenahay. Intaa iyo inka badan farxad baan idiin rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Nuuridiin Daahir Xasan. Waxaan soo dhaweynaynaa ururka Barwaaqo. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Geersa. Welcome baan leenahay. Intaas iyo in ka badan oo naga sii horeeyaan, intaasa soo marteen, in ka badan oo naga sii horeeyaan, iminkana gacmo furan baan nagu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Soo dhawaada xafiiskiina.
Waxaa dhankooga iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ururka Barwaaqo, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen shacabka ku dhaqan magaalada Geerisa oo si ballaadhan u soo dhoweeyey.
Reer Gaarisa, ururkan Barwaaqo waa idin tirsanayey, waana urur ka soo jeeda degaanka Gaarisa iyo dadka degani kama luunsana waddada, waddadu kama luunsana. Ururka Barwaaqo inay yihiin waa la ogyahay. Dad waddadu ka lunsan tahay ama dad aan waxogayna ma tihidin. Waxaad tihiin dad jahada haysta oo waddada haysta oo garanaya halkay u codaynayaan iyo halkay u footaynayaan. Ururkan waxaa hoggaaminaya Cali Xuseen oo ah xildhibaan baarlamanka ah, haddeerna ah guddoomiyaha ururka Barwaaqo. Waxaa kaloo nala socdo guddoomiye ku-xigeennada ka mid a ururka, Aadan Xasan Mataan, oo isna nin makadoor ah. Ragga ururka hoggaaminaya horta waa ragga. Ururo badan iyo xusbiyo badan baa halka idinku imanaya oo iyaguna wax doonaya oo doonaya inaad cod siisaan iyo food siisaan. Ururka Barwaaqo maadaamuu degaan ka soo jeedo, lambar 1 buu ku qoran yahay ta ururnimada. Si uu xusbi u noqdo, lambar 1 baad horta codaynaysaan. Xusbiyada waxaa tartamaya saddex nin, waa UCID iyo Kulmiya iyo Waddani. Saddexdaa qofba madaxweynahay u tartamayaan. Saddexdaa qof degaankiinnani waxba kuma laha. Sannadka dambe ee soo noqda, si uu Cali Xuseen madaxweyne ugu tartamo, maanta inaad ururkaa u hiilisaan oo codka siisaan oo Barwaaqo u hiilisaan diyaar ma u tihiin? Inaad wiilkiinna soo saartaan?
Annagu waxaan nahay mustaqbalkii inamadaasi halkaa jooga iyo hablaha halkaa jooga. Mustaqbalkoodii baan raadinaynaa. Waayo, maxaanu raadinaynaa? 33 sannadood oo ay Somaliland jirtay, jaamacadda ay siyaasiyiinta xisbiyadu ka soo baxaan waa jaamacadda ay siyaasiyiintu ka soo baxaan waa xisbiyada. Waxba ree Awdal kuma lahayn. Maxay ree Awdal lahaayeen weligood? 33-kaa sanno waxay raadin jireenuun nambar 2-ga, ka labaad. Oo ka labaad maxaa dastuurka ugu qoran? Waxaa ugu qoran waxalliya wixii loo dirsado ee ka koowaad u dirsadunbuu fuliyaa. Daasadaha soo jajabi hadduu idhaahdo, intaasunbuu samaynayaa, waxba kale uguma qorna. Taa waan ku daalno, nimankayagaasi waan diidnay, dhallinyaradayadaasi waan diidnay, oo waxaan diidnay inanka yaree halkaa jooga ayaan diiday ee reer Geerisa ah ayaan rabaa inuu xukumo inanka Hargeysa jooga 20 sanno ka bacdii, inuu isagu madaxweyne u noqdaan doonaya anigu oo uu xukumo. Taanu soconnaa waa taa ee aan isaga inta halkaa loogu yimaado aan la xukumin.
Waar ma waxaasaan eegan karaynaa, reer Geerisow? Ma waxaasaan ku sii soconnaa? Waar waxaa inaan iska dulqaata sow maaha? Isbeddel baan diyaar u nahay, diyaar ma u tiidiin? Allah idin barakeeyo.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xildhibaan baarlamaan Cali Nuur Beegsi. Waxaanu dhankiisa si ballaadhan ugu mahadnaqay shacabka ku dhaqan magaalada Geerisa ee degmada Lughaye gobolka Awdal, isagoo dhankiisa ballan qaaday inuu la shaqayn doono degmada haddii uu ku guulaysto urur siyaasadeedka Barwaaqo inuu ka mid noqdo saddexda xisbiya ee ka jira Somaliland, isagoo ugu dambayntiina halkaa kula kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada Geerisa.
Maanta ururka Barwaaqo waad ka mid tihiin, ma aha codoo keliya, Barwaaqaad ka mid tihiin maanta, sow sidaa ma aha? Mar haddaad ururka ka mid tihiin, loo welweli maayo codka halkan, codka halkan loo welweli maayo. Geerisa xildhibaankoodii baan ahay, horay codkooga ii siiyeen halkan oo laiiga codeeyey, waad ku mahadsan tihiin. Tii hore heer gobol bay ahayd, maantana waxa weeye foodka waxaa laga doonayaa halka u dambaysa ee food la dhigayo ee Maxamed Khaliif ka yimidey ee gobolka Sanaaga iyo halka u shishaysa ee Lowyacaddaa ayaan waxaan ka rabnaa sanduuq kastaba in cod barwaaqaa laga helo, si saddexda xisbee ugu sarreeya 10-ka aan saddexda ugu sarreeya aan mid ka mida noqonno. Oo weliba waxaan doonaynaa, maadaama Barwaaqa tahay ururka dhallinyarta, maadaama ay Barwaaqa tahay ururka isbeddelka, maadaama ay Barwaaqa tahay inay la timaaddo aragti cusub oo dhallinyarada ah oo da'daa dhexa ah oo garan kara waxay dhallinyaradu tabayso. Barwaaqa waxay diyaar u tahay madaxdeedu turaanturooyinkaa inay xalliso ooy hagaajiso oo ay abuurto Somaliland isjecel. Astaanta iyaduna waxa weeye dal mida iyo dad mida, markaa waddan sidaasoo mida ayaynu doonaynaa. Taa waxaa keeni kara kuwii horeo dhan way ku fashilmeen. Barwaaqa haddaad codka siisaanay soo baxdo, Barwaaqaa keenaysa midnimadii waddanka. Laakiin waxaan doonaynaa inaan arrin ku midayno waddanka Somaliland. Waddanka da'yar baa leh, waxaana lagaga xoraynayaa dimuqraadiyad iyo fowt oo kay ku yimaadeena ayaan maantana leenahay waanini aragnee nasta, maantana annagaad noo dhiibanaysaan. Sow diyaaruma tihiin inaad noo dhiibataan? Ammaanadaa waad qaadaysaan, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Skay Cable TV, magaalada Geerisa.